Ha dhaco Muuse, ha dhaco.
Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan waa xildhibaan Maxamed Abiib. Ninkii isagaa magaalada Boorama maanta waa shitay. Gobolka Awdal maanta isaga ayay u kala xiran tahay. Boorama maanta iyo gobolka Awdal wax allaale iyo wix uu Abiib u dhahon bay qaadanayaanba. Dadka intaa la egeed arkayseen meesha saa laisugu soo baxay doorashooyinka Maraykanka ma aha. Dadka intaa la eg malaayiinta anigas ma laheenba. Boorama dad intaa la eg yaa ku nool. Khalqigii iskugu soo baxay meesha maanta 2 milyan kama yareenba. Wax alle iyo wixii ma dhalinyarba, ma dumarkiiba, ma ciyaalkiiba, ma raggii weynaaba, wuxoo dhanba, odayaashii, duqeydii baa laisku soo baxay maanta iyagoo dareenkooda cabirayo. Xildhibaan Abiib maanta guul weyn buu ku fadhiyaa. Carwa kaas yaa iga tillaabsan karo? Carwa kaase yaa iga tillaabsan karo? Waxaa si hore usoo noqon doonaa iyo falanqeynta arrimaha ku gedaaman iyo arrinta Abiib maanta la gudboon maxay tahay, maadaama taageere intaa la eg uu gobolkiisii dadkiisa uu ku haysto. Bal marka waxay la daawataan muuqaaladii ugu dambeeyey ee xildhibaan Abiib laga soo duubay isagoo la hadlayo jamaahiirta reer Awdal.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen.
Haddii intaan kaga soo noqonno, aniga falanqaynteeda ha idiin dambayso. Bal marka waxaan ku bilaabi doonaa laba muxallil oo arrimaha geeska si fiican ooga falanqoodo, wax badanna ka oga arrimaha. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Shiine oo inoo warrami doono warqad cusub oo hadda Somaliland soo saartay oo xilka qaadistii iyo xasaanad kala noqoshadii xildhibaan Abiib mataqaan ka turjumayso. Shiine, waan kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeyso, bal waxay inoo dul martaa maanta waad arkaysay xildhibaan Abiib iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka, taageeradiisa intay leegyihiin. Haddana Somaliland waxaad moodaa inay ku dhiiradeen in mar kale warqad ay soo saaraan, ayna doonayaan xilka xayuubin in lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Maxamed Abiib iyo Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, waxbaa kala haysta. Cidda is haysata horta si loo fahmo waa xukuumadda Somaliland iyo Maxamed Abiib. Xukuumadduna Maxamed Abiib waxyaabaha ay ku haystaan waxaa ka mid ahaa in uu qaabka uu u dhaqmayo ama cadaadiska iyo waxyaabaha siyaasadda la xiriira ee uu soo saarahayo iyo waxyaabahaasi oo kaleeto. Waxaad moodaa in kolkii aad fiiriso iyaga oo biilo ugu tukubahayay markii horeetaba, oo sida uu sheegay isku dayo dil uu ka badbaaday, gaarigiisii laga qaaday, dhibaatooyin badan yaa waxaa loogu soo gabaday hadda in la yidhaahdo Jabuuti buu safaaradda Soomaaliya intuu tegay uu kula kulmay. Wuu beeniyey shirkiisii jaraa'id ee uu waxyaabaha badan kaga hadlay ayuu ku beeniyey, mana jirto midaas. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi waxyaabihu uu tusaale usoo qaatay bay ka mid ah xildhibaanadii tegay sawirraa laga soo qaaday, aan wax sawiro Jabuuti laga qaaday ma haysaan, inay taasi been tahay bay ku tusinaysaa buu yidhi. Marka waraqadan la doonayo in lagaga qaado xasaanadda waxay tahay micnaheedu Somaliland, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo u adkaysan la cadaadiska iyo hadallada xaqiiqada ah ee Maxamed Abiib ka soo yeeraya ee ku saabsan Somaliland la wada leeyahay Ama in ay xuquuq helaan dadka reer Somaliland ay u siman yihiin, keli beesha dhaxa hawsha aysan ahaanin, midaas ayay ahayd. Waxaa dhacday marka in Cali Xaamuud oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ahaa, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan, dhinacyo kala duwan oo xitaa reer Somaliland kaleeta ama beesha dhaxa ay dhammaantood kasoo wada horjeedsadeen, ayaa haddana guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Somaliland ay soo saareen waraaq. Waraaqdaasi waxaad moodaa in ay ku xalaashanayeen ama ay ku sheegayaan in xeer ilaaliyaha guud waraaqdii uu soo gaaray ay soo gaartay, lana gudageli doono baarista iyo arrintii xasaanadka xayuubinta Maxamed Abiib in la gudageli doono. Waxay caddaysteen xaq u lahaanshaha ay xaq u leeyihiin inay arrinta iyagu baaritaan ku sameeyaan. Waxaa kaleeto ay caddaysteen xaq u lahaanshaha haddii qof ka mida baarlamanka uu khaladaad sameeyo in laga qaadi karo xasaanadda, ayay iyadana xalaashadeen. Si guud markaan u fiirino waraaqdan oo kusoo beegantay maanta Maxamed Abiib oo magaalada Boorame si weyn loogu soo dhoweeyey, waxa aad moodaa horta in dhinac markii laga fiiriyo aysan socon doonin. Haddii ay dhacdo inay socoto oo ay kusii adkaystaan Somaliland iyo Faratoon oo aad moodo in uu si weyn uga xumaaday kolkii horeetana cabsida weliba ku jirtay uu mooraal ka helay dadkii faraha badnaa iyo dhinacyadii kala duwanaa ee arrintan ka hadlay ee Maxamed Abiib dhaliilahayay, uu ka helay garab uu kasii helay aad moodo iyo dhiiranaan in ay weli xildhibaanada guddiga joogtada ah ee baarlamanka Somaliland ay kusii cadcad yihiin in ay qaadi doonaan tallaabista baaristii, ayna hawshaasi bilaabatay dacwadii ka dhan ahayd Maxamed Abiib ayna kusii socon doonaan. Laakiin waxaad moodaa go'aan waxaa jira ay gaareen xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Hal gabar ayaa ku jirta, 12 xildhibaan oo raga iyo hal gabara. Dhammaantood waxa ay go'aan ku wada gaareen oo ay isku raacsan yihiin haddii Maxamed Abiib arrintaasi ay dhacdo inay xilka laga xayuubiyo. Hadday taasi dhacdana waxaa meeshan ka muuqata oo imanaysa in Somaliland tii Laascaanood baa fashil ahayd, fashilkii ugu weynaa ay gaarayso oo hal qoys meesha uu kusoo harayo, halkaa qoysna suurtagalnimada inuu dowlad noqdo ay adkaan doonto, iyo xitaa in ay beelaha kaleeta aaminaan.
inay cagaha la geli
Haddana waxay noqon in qoyskii intuu dib isugu sii noqdo iyagii dhexdoodii inay isa sii kala faraan oo ay dhinacyada galbeedka iyo bariga iyo intay siday isu qaybin jireen isu qaybiyaan, ay halkaas ayaa soo bixi doonta.
in lasii kala qalqaado,
Waxyaabaha maanta uu Maxamed Abiib aada ugu celcelinayay waxaa ka mid ahaa kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina gowracay, wuu ina dilay ree Awdal oo madaxweynahaynu rabnaa, madaxweynahaynu rabnaa.
aada weyn,
Tu gacmaha ka hortaagan buuri cari iga dheero iga booda.
Waa runtii.
Taa micnaheedu waxay tahay in uu leeyahay maanta Somalilandta la sheegayo shalayna halkaana lagu aasaasay, maantana annaga Somaliland, magacii Somaliland annaga unbuuba nagu jira. Haddaan annagu ka baxna Somalilandnimadii meeshaas Dhamaatay.
Maca salaamo.
Dee cidda iga sarreyn kartaa waa iyaba, anaaba Somaliland magaceed maanta uu igu xiran yahay.
Ma jirtaba, waad mahadsan tahay.
Marka waa arrimahaas wey.
Aad waa mahadsan tahay. Bal waxaan u yeeri doonaa muxallil siyaasadeed oo isna mataqaana si weyn geeska uga faalloodo, Cornel Farogod baan wax ku weydiin doonaa isagana iyo siyaasadan kasoo cusboonaatay dhankan gobolka Awdal, gaar ahaan hadda markii Abiib uu tegey iyo weliba xilka qaadistan iyo xasaan kala noqoshada Somaliland hadda ay soo dardargelisay. Cornel, ku soo dhaweynaya marka hore, bal waa arkaysay maanta jamaahiirtii iskugu timid muxuu ahaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Haddana Somaliland waxaa moodaa inay dardar gelisay. Marka maxaa kaaga muuqday hadaladii maanta kasoo yeeray xildhibaan Abiib?
Horta hadallada xildhibaan Abiib waan dhagaystay, dhowr qaybood bay isugu jireen. Qayb waxay ahayd fariin uu dirahayay shacab weynaha ku nool deegaanadaasi ama Awdal State, fariin uu dirayay cuqaasheeda, waxgaradkeeda. Fariintana dee in dhawaalaba waa ay soo socoto, waa uu waday, laakiin maanta waxaad moodaysay fariin uu ku khatimayo amaba uu ugu dirayo atii ugu dambeysay ee uu shacabkaasi ku gubaabinayo amaba uu xuquuqdoodii ku doonayo in ay meel uga soo wada jeedsadaan. Qodobka kalena waxay ahayd fariin loo dirahayo maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ayay ahayd.
Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka dhadhansanayay in xisbiga Wadani oo ninkan uu yahay asxaabta xisbigaasi Wadani ragga ugu firfircoon ama baallaha uu ku duulo maadaama uu ka mid yahayna, waxaad moodaysay fariin kale inuu u dirayay oo laftigoodu ay halkaasi, ma garanaysaa, fariintaasi ay moodo inay gaadhay. Markii aan soo ururino hadalka xildhibaan Abiib, fariinta koowaad ee ahayd shacabka Awdal ku dhaqan waa dadka horta marka la dhaho Somaliland dadka ugu aqoonta badan wey.
Aada weyn.
Waana waxaa la dhihi karaa waa manbicii waxbarashada wey. Waa sideedaba meeshii Somaliland markii la yidhaahdo
waa meesha keliya Soomaaliya ku faanta weeyaba.
Ay ku faantay waxbarashadeedu tayo lahayd wey. Laakiin haddee ummadii Soomaaliyeed baa waxay iska noqotay qabaa'il iska noqotay, waxay iska noqotay ummad Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, jabtay bay iska noqotay. Heerkana sideedaba ama dadka Awdal degan sidii loo lahaa, maxaan ku dhahay, 20kii sane ee ugu dambeeyey aqoon-yahanaa tihiin, waxaa tihiin dad waxbarti baa tihiin, ninka aqoon-yahanka ma hadlo. War Soomaali waxaa ma taqaana. Soomaali adeer waxaas ma taqaana, meel kastoo joogtaba ninkii waxa weeyaan aan xiniyihiisa fuulin oon xaqiisa dhacsanin, wax cadaalado Soomaali geyi Soomaaliyeed meel yaalla sideedaba ma jirto.
Ma jirta, aada weyn.
Haddana wayba kasii daran tahay qoladan Somalilanderku. Waxaad arkahayay shuyuukhdoodii ama dadkoodii waaweyna oo ku haya, war miyaa diriir kartaa?
Waa run.
Miyaa diriir hadda fiirsi nin weyn oo 50 jir ah oon mid ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn yaa waxay leeyihiin, war miyaa diriiri kartaa?
Saas ku celinaya.
Soomaalidu waxay ku maamahdaa waraaba daalayba dirirtiisaa loo tagaa.
Xaqiiq.
Dhulbahante nimankii la oran jiray Faqashini iyo Warsangeli, adig meelihii halkaa degi jiray, Dhulbahantuu haba uga xoog badnaadeene ayay turturdheen hadda kahor. Magaalada Laascaanood wata ogeyde taalada shuhadada dad lagu laayay. Maxaa ka raacay? Gooja Caddo oo ah, ma garanaysa, saldhiggii ugu weynaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhisay oo ay markaa isku haleynayeen hubkii ay isku haleynay lahayn Soomaali baan ku difaacanayna, yay barqacad ka dareereen. Marka aniga waxaan leeyahay sideedaba halu maalin bay ceel taagan tahay Soomaalida ku maahmaahda. War maanta xildhibaanada ku sugan magaalada Hargeysa ee 13-ka ah ee dhowr iyo tobanka ee uu ka midka yahay xildhibaan Abiib, haddii qorshaha ay beesha dhexe ay wado hadday ku tallaabsato, dhammaantood ha iska casilaan, dhammaantood ha iska casilaan.
Iska casilaan.
Hadda kahor baa waxaan idhi, war waxyaabaha qaarkood waxaa jira gabadhiinu ay guur beeli baa jirta, gabadhiinu mar ay guur beeli baa jirta.
Ay guur beeli.
Waxaa weeyaan hadda nimankan lagu magacaabo beesha dhexe Isaaq, nimankan lagu magacaabo, xaqiiqa marka laga hadlo, dee ciddii wax dhacsanaysa oo wax u ogoshahay.
Xaqiiqdaas.
Laakiin galbeedka sideedaba waxay u arkaan daday iyagu leeyihiin inta Ilaahay ka sokaysa. Anigu marka waxaan leeyahay derbi baa idinku xeeran. Ree Awdal waxaan leeyahay derbi baa idinku xeeran, derbiga idinku xeeran jabiya.
Jabiye.
Waa sababtoo ah mar waxa weeyaan deegaanadii iyo dhulka Ilaahay idinku beeray yaa la doonayaa maxaa in heshiis lagu galo.
Xaqiiq.
30, maxaan ku dhahay, 30% marka laga qaadanayo shirkadda Ethiopian Airways yaa Dhulkooda lagu qaadanaya.
Iyaga lagu qaadanaya dhulkooda. Lagu qaadanaya. Aad u weyn.
Berbera may siiyaan hadday Berbera balaami leh isku xidhay.
Lama ogolo.
Lama ogolo. Marka waxa weeyaan dhulkoodii baa lagu qaatay. Riyaale Kaahina 1 malyan baa loo dhiibo, waa ninka horboodaya barnaamijka waxaynaya.
1 malyan baa loo dhiibay.
Waxa weeyaan war idinku miina uqaal lahayn, miina lahayn dhalinyaro gadooda, miina lahayn dad, ma garanaysaa, duurka gala. Adeer bahasha nimaan u jabhadaynin iyo nimaan, ma garanaysaa, qeyrkii maanta aan iska celinin, adeer waa lagu tumanaya. Marka aniga waxaan leeyahay idinku xaqudir baa tiile. Maanta hadday tallaabadaa qaadaan albaabba idin fureen, albaabba idin fureen.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. 13-ka xildhibaanna waxaa weeyaan Idinkuna jabhadiina iyo dhalinyarta isku dubataan oo duurka gashaan, waxa idiin soo gala qadha ka geliya.
Ha is casileen. Waad mahadsan tahay Cornel Frogod iyo weliba Cabaas oo ka horreeyey Shiine. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Xogaha ku saabsan xildhibaan Abiib iyo weliba xilka qaadistiisa way soo tareysaa. Halkan ayaa ka daawan doonta haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.